Qofka oo meesha lagaa soo raacay oo hadda qofka oo shaahiga isla cabteen, muxuu arrintaas maxay ahayd?
Ayman maalin ay ahayd Ayman uu ahaa.
Xabse Cabdinuur awdi?
Waa la dilay, waa la dilay.
Ninkii dila aw?
Lama yaqaano.
Maxkamadda qofay xukunta ma jirtaa horo?
Maya.
Oo walaasheed?
Qof ay u xukuntay oo xabsi dilay ma jiro.
Waa intuusan qaraxa dhicin ka hor?
Ma intuusan dhicin ka hor wax.
Yaa ku jiro ehel Al-Shabaab yaa ku jiro oo walaalatiin adiga?
Qof kuma jiro.
Ilma adeer yaa tiina ku jiro?
Qof ilma adeer hadda aan naqaano hebel hebel aan dhihi karo ma jiro.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Shaqaale dowladeed, wasaaradda maaliyadda jooga.
Inta ma fadhiyaa?
Haa.
Waa kee adiga miya? Ad maa dhalin ninkaan weyn? Wasaaradda maa ka shaqaysaa? Bal gabartaada iyo igaarkaaga waa isku dhegaysateen, nooga warbixi bal. See adiga ma kusoo wicin Shabaab weligaa?
Maya.
Carruuraa dhasha maa Shabaab jira?
Maya.
Wiilaa eheltiin, qofaa eheltiin oo aad taqaan?
Waxaan waa iska waxii dhoobay, wixii kale ma garanaya, laakiin wax ila soo hadlay ma jiraan aniga.
Wax kula soo hadla ma jiraan?
Ma jiraan.
Qoyska intee laga soo gala marka? Intee qoyska intuu kitaabka ka dhaqmuu haya?
Horta gabadhay waxaa la dilay 2014-kii bishii saddexaad 10-keedaa la dilay. 2014-kii bishii sideedaad 1-deeda ilaa 3-deedana maartay waxaa la dilay dadkii dilyaala toogtay.
Yaa haddii oo wiilkan walaashiisa la dila, asigan oo lala hadlaayo, intee looga jiraa qoyska? Kadib waxaa ku dilnay meel u dhow gurigeeda oo ku yaalo degmada Weyse. Xabse Cabdinuur awdi?
Waa la dilay, waa la dilay.
Ninkii dila aw?
Lama yaqaano.
Maxkamadda qofay xukunta ma jirtaa horo?
Maya.
Oo walaasheed?
Qof ay u xukuntay oo xabsi dilay ma jiro.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa ka soo muuqday Xuseen Cabdinuur Maxamuud Cali oo ku magac dheeraa Kombyuutar, kaasi oo ahaa sarkaal ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay Xuseen ugu dirtay tababar uu markaasi uu ku qaadanayay dalka Tanzania, waxaana sidoo kale la sheegay inuu haystay shahaadada labaad ee jaamacadda ee master degree. Xuseen ayaana waxa uu kasoo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab muddo sanado ah. Waxa uu sidoo kale uu ahaa sargaal aada u firfircoon, kana tirsanaa ciidamadii sida gaarka ahaa u ilaalinaya madaxtooyada qaranka, isagoona xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu markii dambe uu la shaqeeyey xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo horey u dilay walaashiis oo lagu magacaabayay Xafso Cabdinuur Maxamuud Cali, sida uu ka hor sheegay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xeer ilaalyaha markaasi soo gudbiyey dacwadda. Waa markii ugu horreysay oo sargaal ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena darajo sare oo xidigla ah haysto, sidoo kalena la shaqeeyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale saameyn waxa ay ku dhex yeelatay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha, iyagoona sidoo kale ku dhex milmay ciidamada. Waxaa maxkamadda horey ugu soo muuqday askar kale oo markaasi la shaqeeyay kooxda Al-Shabaab. Su-aalo kala duwan ayayna sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay weydiisay Xuseen Cabdinuur Maxamuud Cali oo ku magac dheeraa Kombyuutar. Kombyuutar waxa uu sheegay in uusan marnabo gelin eedeymaha loo soo jeediyey iyo sidoo kaleeto dacwadda ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay markaas usoo jeediso. Waxa uu sidoo kale uu ka mid ahaa raggii ka shaqeeya qaraxii markaasi lagu weeraray xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ay sida aadka ay dadku u hadalhayaan ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah in uu maalmo kadibna uu markaasi uu kasoo muuqday tacsida dadkii ku geeriyooday xeebta Liido oo loogu duceynayay. Sawir halkaasi laga soo qaaday ayaana si aada waxa ugu baahiyey baraha bulshada, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya loogu baaqay in ay dib u eegis ay ku sameyso shaqaalaha markaasi ka shaqeynaya. Walaashiis Xafsa oo ay sanadkii 2019-ka Al-Shabaab ay horey u dileen ayaana sidoo kale waxay ahayd xisaabiye guud, iyadoona markii dambe dilkeeda lagu bedelay Xuseen inuu markaasi uu ka shaqeeyo la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Qofka oo meesha lagaa soo raacay oo hadda qofka oo shaahiga isla cabteen, muxuu arrintaas maxay ahayd?
Ayman maalin ay ahayd Ayman uu ahaa. Kadib anigoo shaqada joogo uu soo wacay, inta joogto uu yidhi shaqadan jooga baan dhahay. Hadda janas milada janas milyan dhahay, shaqa ku jiraa oo ma bixi karo. Hay waay galabta haddii oo janas aad hesho mar isoo wac uu dhahay. Xilli galabtii adi waxaan soo baxay 8 saac bar ama laba shaqada soo dhamaatay aan ka soo baxay. Kadib telefonku aan ka wacay, waxaan dhahay hadda shaqo haddaan soo baxaan dhahay. Wuxuu yidhi Ayman wiila ku soo raacayo, wiilaan rabaa inaad meel iisoo tustide, aan inaad israacdaana rabaa. Waxaan dhahay wiil qof aan wadaayo ma jirto, meel aan isku raacayna ma jirto. Aan waxaan ku ballanay inaan labadeen wixii aad information aad weydiiso aan kuu sheego, laakiin aanan qof aan wadin oo ku ballanaan dhahay. Kadib Wuxuu yidhi maya, wax dhibaata ma lahan, wax problema ma lahan, halkan qof leh mar dambe kuuma diray, halkaas qof leh inaad israacdaan, hataa weli wax ma wato, waxse ma ahan inaad israacdaan. Kadib Ayman hayaan ku dhahay, ana markaas shaqada xaafaddan u socday. Ayman oo yarkaas isweysoo wuxuu yidhi intee joogaan dhahay, Dalsan uu joogo uu yidhah. Kulley wuu sii diyaarsanaa oo malaynaa, anigoo mootan raacay, Dalsanaan ku digay. Dalsan markaan ka tagay, Dalsanaan ku digay, xaafaddan tegi rabaa, dharkaan iska soo bedeli rabaa aan dhahay. Xaafaddan aaday, dharkaan iska soo bixiyey, anigoo laamiga soo istaagay. Markaas waxaan dhahay laamiga taaganahan dhahay, yarka laamigu taagan yahay suguu yidhi. Laamigu soo istaagay. Kadib yarka Cabdixamiid meeshaan iska raacnay, iskuul bulisi sidaasaan ku tagnay. Galabtaas shaaha meesha kasoo camnay. Markaas waxaan dhahay yaa waayaan dhahay yarkaas, maya yar problem wato ma lahan yarka isagan, marka xaafadahaas bis inuu bartuu rabaa bis le, wax kale ma problema ma lahan igu dhahay. Markaas Cabdixamiid uu ahaa, shaaha isla soo camnay. Kadib aniga Cabdixamiid xilligaasaan isku kiin dambeysay, mar kale isma aanan arkin, ani markii ay igu dambeysay marka.
Marka waxaa bar intee waa meeshaa baraysa marka intee waa?
Markaas meel ma barin, meel maqaayad fadhiisay, maqaayadda taga shaaha le kacaba bis uu dhahay. Maqaayadan tagnay, badda meesha hal mar israaca, baddan isla aadan u dhahay, meeshan shaaha ka camnay, baddan aadnay, abaara meesha xeebta, meesha oo badda oo yardameel agtiisa aan tagnay, meesha abaar soo joognay xeebta ah. Kadib oo isagana uu iska soo baxay, ana xaafadda aaday marka.
Maqaayadee waa maqaayadda tagteen?
Maqaayadaas waxaa marka waxaa waaye iskuul bulisi gudaha, qaybta geedaha hoostooda waaye.
Waa intuusan qaraxa dhicin ka hor?
Ma qarax intuusan dhicin ka hor, qarax markaas 2 isbuuc ka hor waaye, intuusan qarax dhicin 2 isbuuc ka hor.
Markaas kadib uu qaraxa dhacay.
Kadib 2 isbuuc kadib uu qarax dhacay.
Ayman miya qofkaas Ayman?
Ha, Ayman waaye, ha.
Walaasha nimankii dilay inaad la shaqayso, maxaa kitaabkaas maxaa saas dhan u dhaqmay? Kitaabkaaga maxaa ugu dhaqmay?
Mudane guddoomiye, marna cabsiya waddanka iga cararsiisay, anigoo waxbarashada markaas aan islahayn, aanan u diyaarsanayn waxbarasho inaan aado, aanan u diyaarsanayn baa waddankii mar cabsi darteedii oo isoo waceen dartooda, aniga oo iyaga ka cararaya, ka cabsanaya, aan waddanka ka tegay, 2 sana ku maqnaa. Kadibna haddana markaan soo noqday, haddana aniga oo haddana weli aanan saldhiganin oo haddana systemkayga iyo jawigayga haddana aanan hagaagin, bay haddana mar kale isoo waceen. Haddana ilaa isla markaas haddana qarash aan ku laabto oo waddanka haddana aan ugu cararo ma aanan haysanin. Sidaas darteeda intaas ay ugu kalaftay inaan maalmahaas oo aan la shaqaynay ama aan la socday inaan la socdo. Kadibna waxaa qorshahay ahaaba inaan waddanka ka cararo oo aan ka tago haddii jadwiga iyo systemka uu ii tahay ii hagaago. Laakiin cabsidaas darteeda ii geysay oo maadaama walaashayna ay dileen, anigana aan ii soo socdaan, familkina ay u soo socdaan, sidaas darteed cabsidaas ii geysay.
Yaa ku jiro ehel Al-Shabaab? Yaa ku jiro oo walaala tihiin adiga?
Qof kuma jiro.
Ilma adeer yaa tihiin oo ku jiro?
Qof ilma adeer hadda aan naqaano hebel hebel aan dhihi karo ma jiro.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Shaqaale dowladeed, wasaaradda maaliyadda joogaa.
Inta ma fadhiya?
Haa.
Waa kay adiga miya? Ad maa dhalin ninkaan weyn? Wasaaradda maa ka shaqaysaa? Bal gabartaada iyo igaarkaaga waa isku dhegaysateen, nooga warbixi bal, see waay?
Horta gabadhay waxaa la dilay 2014-kii bishii saddexaad tobankeedaa la dilay. 2014-kii bishii sideedaad kowdeeda ilaa saddexdeedana maartay waxaa la dilay dadkii dilyaala toogtay.
Yaa toogtay?
Waxaa toogtay xukuumaddaa toogtay, dowladdaa toogtay, waa lasoo qabtay nimankii toogtay. Gabadhayda iyo gabar kale iyo xildhibaan inay shaqaale isla ahaayeen dadkii lagu soo qabtay bay ahaayeen. Ninka ugu dambeeyey Maxmed Deeq baa la dhahaya, markay may ray dileen ayaa maaragtay qof arkaya ayaa sheegay, martay waa lasoo qabtay ninkii. Ayagii waa is sheegeen, laba nin bay ahaayeen. Waxaa lagu soo qabtay maaragtay iskool sare maaragtay Madiina. Nimankii ayagaa waa la toogtay, iskool buliisa lagu toogtay. Waxaa iigu soo xigtay Xuseeqa la qabtay, martay Shabaab sheegtay iigu soo xigtay.
Waxaan ku weydiiyey, gabadha intee ka shaqey jirtay?
Haa. Xisaabaadka guud.
Xisaabaha guud.
Haa.
Booskeeda aawa?
Booskeeda maaragtay wiilkan ku bedeshay.
Wiilkee?
Xuseen.
Aa ku bedeshay?
Haa.
Adi maxaa qabataa?
Ani wasaaradda maaliyaddan u shaqeeyaa.
Maxaa ka qabataa?
Khasnajiga dekedaan ahay.
Aad tahay?
Haa.
Adi ma kusoo waceen Shabaab weligaa?
Maya.
Carruuraa dhasha maa Shabaab jira?
Maya.
Wiilaa eheltihiin, qofaa eheltihiin oo aad taqaan?
Waxaan waa iska waxii dhoobay, wixii kale ma garanaya, laakiin wax ila soo hadlay ma jiraan aniga.
Wax kula soo hadla ma jiraan?
Ma jiraan.
Qoyska intee laga soo gala marka? Intee qoyska intuu kitaabka ka dhaqmuu hayaa? Haddii oo wiilkan walaashiisa la dila, asigan oo lala hadlaayo, intee looga jiraa qoyska?
Ma fahmi karo.
Adiga soo aabihii dhalmaya?
Aabihii dhaleen ahay.
Haye.
Kolley adduunyada waa iska socotaa, xaaladeeda waa iska socotaa. Gabadhan waa la iga dilay, kana maaragtay isagoo la xiray kadib baan ogaaday maaragtay inuu maaragtay arrintaas ku dhex jiray.
Marka maxkamad ma u fasiri kartaa marka saan shay waxaan ku dhacayaan?
Ma fahmi karo. Haddaan ogahay maaragtay wax baan ka qaban lahaa.
Maxaa ka qaban lahayd?
Haddaan ogahay wiilka waa ka bixin lahaa, gabadhana waa ka badbaadsan lahaa. Ciidamada ha u sheego, hadday ciidamada maaragtay aan u sheego maaragtay kolley si un bay noqon lahayd.
Marka la xiray kadib ma lagula soo hadlaaday?
Maya.
Ii fadhiiso.
Sidaas darteed haddana markii oo ay ahaydna 2020 ee bishii la soo qabtay hay'adda amniga, anigoo isu diyaargarow inaan waddanka iskaga cararo ama aan ka tago, Ay ahayd haddana hay'ada amnigaaba isoo qabtay, waa tii hadda la isoo qabtay oo la haysto oo hay'ada amniga ay hayanaya.
Intee lagaa intee maxaa dhaca? Qalad kaa dhacay muxuu ahaa oo lagugu qabtay? Maxaa kaa qaldamay?
Wallaahi wax iga qaldamay ma sheegi karo. Anigoo shaqada ka soo baxay Jaamacadda Ummadda, iridii yar aan ka soo baxay, laamiga meesha aan soo istaagay, mooto aan soo raaci rabo baa hay'ada amniga, hay'adda sirdoonka iyo qaranka tiim ka tirsan ay ii imaadeen, bartaas la igu qabtay, way wadeen hay'adda xarunteeda ay geeyeen.
Maya, markii meesha laga raaca waa fahmayso maa wax bartaa tahay, intee laga raacay?
May, meesha la iga raacay meel hebleeye la iga raacay ma dhihi karo.
Adiga aabbaha mada nooshiin?
Ani abaa.
Hal guri ma ku nooshiin?
Hal meel oo ku wada noolay.